Laascaanood waxaa qarka loo saaran yahay inuu dagaal ka dhex qarxo beelaha Faqashinni iyo Dhulmahante. Haddaba arrintaas yaa bannaanka soo dhigay? Afduubkii saddexda wiil ee dhallinyarada ahaa loo geystay gudaha magaalada Laascaanood u dhalata beesha Habargidir iyo wixii ugu dambeeyey xog ah oo update ah. Maxaa loo xirtay dhallinyarada? Abaabul noocee socdo? Dagaal miyaa laga cabsi qabaa? Xaaladihii ugu dambeeyey ee Laascaanood ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse falanqaynta ka hor waxaa idin tusi doonaa rag badan oo jamaahiirta taageeri jiray oo maanta waaga ugu baryey. Yaa ka mid a raggaas? Waad yaabi doontaa. Ninkan ciddii taqaanaa taqaan. Ninkan sawirkiisa idiin muuqdo waa Maxamed Cabdiweli Tooxow. Dhadhaq dhaqdhaq.
Inaad isla og tihiin iyo inaad isla ogeyn noo kala caddeeya. Nacladii ku dhacday maanto annaga ma waxaad noo moodeen Habar Awal iyo Habar Jeclay, Habar Yoonisa hurdada aad ku qaban jirteen. Orooy waa aad baraydaan habartaa inkaarta ku dhacday oo kaan karada Habar Gidina waa aad baraydaan, waa isbaraynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan soo dayn saddexda nin oo cayr oo aad meesha 60 kilomitir magaalada aad uga bixideen oo aad afduubteen, haddaan na soo dayn dal aada noo baraydaan dal. Annaga waa idin naqaanaa, qaab idinla macaamila waa naqaanaa. Annaga mooryaannimo iyo xabad iyo afduub.
Ninkan waa Tooxow, ciddii taqaanaa taqaan. Taageerayaashii waaweynaa ee huwanta, dadkii waaweynaa ee taageeri jiray ee SSC guul, jamaahiirta guul, Dhulmahanta guul, darw nimankii dhihi jiray ee jidbaysnaa ee khayra jabaanta waday ee aan in badan lahaa, war dhiiqaad ku dhacaysaan, jooga, war jooga Hawiyow, war meeshaas waxba idinkama jiro, war jidkaad qaadeen ceel idin geymaaye, jooga. Nimankii aan lahaa Tooxo waa ugu dambeeyey. Ninkii Abwaanuur Xuseen ahaa, garaad midkay lahaayeen meelaha Muqdisho joogay oo maalin dhow sidii loo bahdil waa ogeyn. Gabdho Dhulmahante ah ayaa bahdilo ilhaanaystay. Waxaa ku xigtay Cabdiqaadir Boos, meel cidlaha lagu soo tuuray. Ninkii Tooxoobahay waa kan. Yaa ku haray hadda? Yaa ku haray? Cid ku hartaba ma leh, waa laga wada yaacay. Tooxo wuxuu taagan yahay, wallaahi bilaahi tallaahi, waan isbaran doonaa yidhi, waan isbaran doonaa. Habargidir iyo Dhulmahante way isbaran doonaan uu leeyahay. Wuu hanjabayaa weli. Waxaasi oo dhan dheriga maxaa karka ka keenaa la yidhaahda. Dheriga maxaa karka ka keenay? Raggii aan lahaa ka jooga, war dhiiqadan lugta hala gelinina, war nimankaa waa naqaanaa, war nimankaa taageero aad taageertay aflagaadaa u dambayn doonta iyo caay. Taageero aad taageerto reer Laascaanood waxay ku dambayn doontaa aflagaada iyo caay iyo in dameer lagu yidhaahdo berrito. Ka joogaan lahaa. Fiiro dheer ma lahan, kaamaradooda meel fog wax kama aragto, xaaladooda ma fadhiso, qadiyad ma lahan, fiyuuskaasa ayagoo u dana. Laakiin maanta maxaad aragtaan? Tooxowgii shalay alalaasayey oo maanta hanjabayo. Adduunka waa harka labadiisa gelin. Maxaa dhacay marka? Maalmo ka hor saddexdan wiil ee gadaasheeda ka muuqato ee dhallinyarada ah ayaa laga afduubtay gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa afduubatay jufo ka mid ah Dhulmahante. Waxay la aadeen deegaanadooda Yogoori iyo waxaa la sheegayaa Samakaab meel la yidhaahda iyo in la geystay dhallinyaradii la xirxirtay. Dhallinyaradu waxay ka soo jeedaan beesha Sacad Habargidir iyo Ceer ay isugu jiraan. Dhallinyarada waa saddex nin oo dhallinyaro ah. Gaadiid qudaar ka qaaday Beledweyne ayay wadeen, qudaar bay sideen, waxay u wadeen deegaanka lagu afduubtay dhexdiisa. Maxaa loo qabtay? Dad badanaa isweydiinaya sababtee loo qabtay. Maleeshiyad uu hogaaminayo Cabdimadoobe, horjoogaha Laascaanood maleeshiyaadka haysto, ayaa gacanta ku dhigay dhallinyaradan. Waxaa loo haystaa aano mag ama dil loo geystay oo nin qolo ceera u geystay nin Dhulmahante ah sanadkii 1996-dii Muqdisho dagaal ka dhacay. Nin Dhulmahantaha oo lagu dilay, waa Muqdisho dagaal ka dhacay, nin Dhulmahantoo lagu dilay ayaa loo haystaa magtiisa inay bixiyaan ama iyaga loo toogan doono ama loogu aargudi doono. Lugaha la isaga xirxiray, silsiladaa la soo qaatay, waa la isku biinga-eeyey oo lugihii gacmaha laga xiray, geed hoostiisaa lagu wada xiray. Halkaabaa cuntadii iyo cabitaanka loogu geeyaa. Qaar baa la leeyahay gasiinka way ka soomeen, qaar baa la leeyahay waa ay xanuunsanayaan, qaarba sibaa lagu sheegayaa. Maalinkii lixaad ayay xiran yihiin dhallinyaradaas.
Maalintii lixaad ayay xabsiga deegaan Tuulo Samankaab la yidhaahdo ku jiraan. Waa loo quuri waayey in Laascaanood lagu xiro. Looma ogolaanin in dhakhtarada iyo goobaha dhakhaatiirta lagu hayo. Magaaladii waa laga saaray, tuulooyinka ayaa lala aaday. Lama oga waxa lagu samaynaya ilaa iminka, lama oga badqabkooda. Qaar baa xanuuno qabay, qaar baa macaan qabay, qaar basi bay ahaayeen raggaa dhallinyarada ah ee lagu afduubtay Laascaanood. Kadib maxaa dhacay? Beeshii Dhulmahante ee Ari Caddeeye deganeed hubkay qaadatay. Beeshii Faqashinni, warka iga qaldamee, almaano hadal kuma jire, beelweyntii Faqashinni Habargidir ee Ceer hubkay qaateen. Waxay yidhaahdeen haddaan la sii daynin tii la ogaa baa dhacayso. Haddaan la sii daynin nimanka Habargidir ee idiin afduuban, matalaadeyna waxba kama jiraano, annagoo Habargidirba ma difaaci karno haddaana deegaankeena lagu xirin. Ilaa iminka hub aruursiya wadaan. Niman garaadaha yimid, arrintii baa la galay, ballamo baa loo qaaday, laakiin wax ka jira ma ay jiraan. Ilaa iminka wax ka fulay ma jiraan. Saacad walbay xabaddu dhici kartaa, daqiiqad walbaa wax isbedeli karaan, xilli walba maaragtaa xaaladdu sidaan si ka duwan u dhici kartaa. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in abaabulo socdaan, qaar ka mida dhallinyarada jamaahiirtu is abaabulayaan, gaar ahaan beesha Faqashini ay diideen in maaragtaa lagu tacadiyo, in dadkooda laga hor keeno, in lagu xirxirto, lagu ilhaanaysto dhallinyaradooda gudaha magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool oo dhan. Marba tuulo in lala aado dhallinyaradooda wax la qaadan kara maahan. Waad aragtaa natiijadii dagaalkii aad gasheen, Faqashiniyow. Dhallinyaradii Habargidir ee deegaankiina imaanaysay, ee baayac mushtarka ahaa, ee ganacsatada ahaa, ee qudradda keenaysa deegaankiina, haddii ay nabad ku heli waayeen oo Dhulmahanta afduubanayo oo uu meeshuu rabageynayo, waxaa weeye meeshaas war baa ka soo laabtay. Waa inaad dib isugu laabataan, waa inaad matalaadiina muujisaan, waa inaad matalaadiina si la yaqaano u muujisaan, sidaad ugu muujiseen Somaliland Hawiyaha joogo o dhan aad idinku u matasheen oo xabadka ugu garaacateen. Si lamida waa inaad gobolka Sool nimankaa dadkiina gumeynayo aad ka hor imaadaan, aad tallaabo ka qaadaan, aad iska dhicisaan, aan dadkiina idinku horgumeyn. Intaa baa idiin soo jeedinayaa. Fariintan Faqashini gaarsiiya, waa ammaano iyagay ku socotaa, gaar bay u tahay. Fadlan gaarsii muuqaalkan, ha ka hakran. Meel walba ay joogaan beesha Faqashini waa inay si deg dega dadkaa ku soo daayaan. Afduub laguma jiri karo, lama xirnaan karo, weliba deegaan Hawiye laguma afduuban karo dadkeenna. Waa inaad tallaabo ka qaadaan. Aad baa umahadsantihi. Fariinta inaad gaarsiin doontaan waa rajaynayaa. Laascaanoodii waxaa ka soo socdo iyo webiga yaa.